Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada saaxiibadayda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waan idinla wadaagayaa kulankii dhex maray Mareexaan iyo Liibaan Shuluq iyo farriintuu Xasan Sheekh Maxamuud ka waday. Waxay ahayd, maxay ahayd farriintuu Xasan Sheekh Maxamuud ka waday? Mareexaanse maxay yidhaahdeen? Madaxweyne ku-xigeenkoodiise xilligan haatan xaggee ku laalan yahay? Farriinta kale oo uu xambaarsan yahay oo Mareexaan uu ku yidhi inaad hoos tagtaan oo aad u cadaysaan oo aad ka mid noqotaan ayaan waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Ceebtii iyo foolxumadii ugu darnayd ayaa ka dhacday Caabudwaaq kulankii ama imaanshihii Liibaan Shuluq. Haddaad ogeydeen shalay markuu yimid inuu carruur iyo maato iyo makas ku laayey magaalada Caabudwaaq oo qaarna dhinteen, qaarna dhaawac yihiin, isbitaallada daadsan yihiin. Farriinuu xalay soo qoray imaanshihii Caabudwaaq iyo inuusan u taxsiyeyn una ducaynin dhaawicii iyo dhimashadii u geystay midnaba. Waxaan rabaa halkaan inaan ka caddeeyo dadkii shalay dadku ka dhinteen ama dadku ka dhaawacmeen, ma waxaan la dhalin baa? Ma waxaan dad lahayn baa? Ma waxaan waxba ka jirin baa? Maxay ahaayeen? Wax taxsiyeyna maana arag oo ka soo baxay Liibaan Shuluq iyo wixii dabada uu ku watay ama dabada ku watay. Xalay hadalkiisii waannu aragnay. Wuxuu soo qoray inuu Caabudwaaq yimid, si nabada ku yimid, si nabada ku qodbeeyey, haddana uu joogo. Dadkuu laayey oo xasuuqay maxay ahaayeen? Kama taxsiyeyn, kuwii dhaawaca ahaa uma ducayn. Taa waxay ku caddaynaysaa horta marka hore cadaawadda au qabo heerka ay joogtay horta caddaynaysaa, caddayn u tahay. Qof dhacdada au geystay kama iyo kas, qofka caqligalu waa ka taxsiyeeyaa, wixii dhaawacaa waa u duceeyaa, wuxuu sheegaa siday wax u dhaceen, siday wax ahaayeen buu ka hadlaa. Cid ka hadashay iyo cid ka jawaabtay ma jirto. Waxay noqdeen afkaa dhooba laga saaray. Kuwii dhalay kama hadlin, kama muuqan, ma jawaabin. Ee kuwii u geystay dhibkana ma hadlin. Mareexaankii waxaad mooddaaba xayawaanno xero ku xaraysan oo sidii la rabo laga yeelayo. War ma waan dad idinka dhiman? Ma waan dad idinka dhaawacmin? Samcadda magaaladiinna xabadda lala dhacay oo askartii awatay ay ku fureen oo shacabkiinni masaakiinta ayadoo weliba carruurtahayd la laayey oo qaarna dhinteen, qaarna dhaawaca yihiin, oo addoonkii iyo wixii u geystay midna aysan ka hadlin, maxaad ahayde? Hadda ka bacdi wix allaalay wixii idinku dhaca, adinku haddaad isu geysataan maxaa imaan lahaa? Annagaa saasaana ku sameeyey. Annaga qofkiina haddii maanta ka dhici lahayd maxaad umalayn lahay? Halkaasuu ka yimid, sidaasuu ahaa, raadkaasuu lahaa, sidaasuu u ekaa, annagu saa nagu sameeyey. Wax allaale iyo waxa ayagu dhexdooda ah tukaha xitaa waa u sheegaan, tukaha shimbiraha wada maraya waa u sheegaa. Wixii cadowga u geystana waa aamuseen shib. Taasi waa damiir xumo, waa dadnimo xumo, waa ceeb iyo foolxumo agtaal Mareexaansade. Anugu ma aqaan magacii meelu aaday, ma aqaan damiirkii meelu aaday, ma aqaan jiritaankii meelu aaday, ma aqaan meesha wax ka jiraan, waa garan la'ahay. Waxa dhacahaya waa wax aad u foolxo. Intii xalay dhacday marka ayadoo sidaas, maanta muxuu isla soo taagay Liibaan Shuluq? Waxaa u tegey odayaal iswaraysi ka bacdi wuxuu yidhi Mareexaan waxaa ka sharaxan madaxweyne ku-xigeenka u sharaxan sagaal xubnood. Bal hadalkaa dhegaysta, qof kastoo danaynaya barnaamijkaanow hadalkaa dhegayso. Sagaal xubnood baa u sharaxan buu yidhi. Habar Gidirna saddex xubnood baa ka sharaxan buu yidhi. Waa madaxweyne ku-xigeenka waxaa loo sharaxan yahay. Mareexaan madaxweynaha ma geyo, iskumana sharaxi karo. Habar Gidir iyo Hawiyana madaxweyne ku-xigeenka waa isku sharaxi karaa, waayo Mareexaan ayaga waxaa laga xarimay oo isku tillaab laga saaray inaysan madaxweyne isku sharaxin Galmudug. Madaxweynaha Habar Gidir iyo Hawiye iska madaxweyne ku-xigeenka Habar Gidir iyo Hawiye midna iskama isku tillaab ma saarin, waa furan yahay, ciddii rabtaa u tartami karta. Ee warka yaana idin ku daaline, dadku waa warmasugayaal baa jiree. Waxaa dhacday qodbad markii loo tegey shirkii xalay ilaa maantay.
Ka socday guriga ugaaska oo uu ku sugan yahay Liibaan Shuluq. Wuxuu yidhi sagaal xubnood oo Mareexaanaha sharaxan. Mareexaankii qaar baa waxay dhaheen hebel iyo hebel iyo hebel inoo gee. Da waa taqaanaa dad markay tagaan inaad anugu kanaan rabaa, hebel baan wadanaa, haddaan nahay reer hebel nahay, haddaan jifi hebel. Iskuma duubna, dad iswata ma aha, dad isleh ma aha. Qolo walba kaambay waxay ugu jirtaa ayadu inay wax hesho, kan kalena awqado. Caqligaasaa ku jira. Waa waxa looga faa'iidaysanayo, waa waxa dadkooda hadday dhintaan aan loo sheegayn, waa waxa aan loogu taxsiyeynayn, waa waxa kuwa dhaawaca aan loo booqanaynin, waa waxa magaaladoodii xabadda laga riday aan cid kala jecel iyo cid ka hadlaysa aysan jirin. Okay, marka wuu u soo jeediyey, wuxuu yidhi aniga haddaad iigu timaadeen qoloqolo iigu imaanaysa oroorkiina ma aqaana wax. Qolo kasta wuxuu ku yidhi aniga sagaal xubnood baa Mareexaan ka sharaxan oo madaxweynaha ku-xigeenka u socota Galmudug, saddex xubnoodna waxay ka sharaxan tahay beesha Habargidir. Waxaasoo dhan isku soo duuduub, anigu qof aan siin kara madaxweyne ku-xigeen oo aan ku maamuusi kara haddaanahay Liibaan Shuluq ma jiro. Waayo aniguba xorriyad iyo qowl iyo qaac iyo dadnimo aan Galmudug ku imid ma jirta ee waxaa i keensaday Xasan Shiikh oo daniga leh. Sidaa darteed madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ag yaallaa Hawiye iyo Mareexaanba, Xasan Shiikh buu ag yaallaa. Anigu ma gooyo, inin ma gooyo, inin mana goyn karo. Hal waan kugu filaa inaad dhaha buu yidhi walaalow kii dhahaba reer hebelne, Mareexaan reer hebel, jifi hebel madaxweyne ku-xigeen bay dhaheen nasii, haddaad siin kadha madaxweyne sii. Jifi hebelna waxay ugu tiri saas, haddaad siin kadha sii. Inaan dhaho oo ina magacaabo jifooyinkiina, inaan ina magacaabo jifo kasta waxay weydiisataa madaxweyne ku-xigeen goobaysa, inaan intaa u gudbiyo dhaho jifi hebel saasay ugu soo tiri madaxweyne, jifi hebel saasay ugu soo tiri madaxweyne, inaan dhaho ma ogiyo Xasan Garguurta waxaas aan u sheegee oo jifo kastoo ii timaadda aan dhaho jifi hebelna saasay tiri. Ma ogiyo nin awood iyo teetal intuu u gooyo wax idinkugu geynayo oo baawarkaa iskale maahi. Waxaasoo dhan waxbaa ka daran Mareexaanow, iyadoo la yidhahdaa meesha jira Muslim Mareexaan baa loo kala baxay. Maxay taha beentaas? Waa beentaas. Wax kalaa ka daran, wuxuu yidhi in allaala iyo intiina Mareexaana oo Galgaduud ku nool xisbiga GSP u codeeya, meel kale ood u codayn ka dhaan ma leh. Waa arrin kale oo soo korortay oo fool xun oo bahdil ku ah oo caqabad ku ah jiritaanka Mareexaan. Ma waxay noqdeen kaambayn Hawiye Mareexaan? Ma waysan Daarood Ismaaciil ahayn? Ma wayse ayagu aysan isu kaambayn karayn karin? Meeye siyaasiyiintoodii rugcadaagaha qaar madaxda sharafta soo noqdo Xabiib Malaayiin ku jiro? Mee Daarood? Meeye dadkoodii iyo meeshay ku abtirsadeena ka dhashee? War maxaan ceebtaan iyo foolxumadaan maxay tahay? War damiir la'aantaanu maxay tahay? War caqabadaanu maxay tahay? War waxa xaggee ka war wax ayaa dhalay? War boontaan boontu dhashay xaggee ka yimaadeen? War see afkiisa u soo martay Liibaan Shuluq inuu yidhaahdo u kaambayn gareeya xisbiga Hawiye, xisbiga Hawiye u kaambayn gareeya? See afkiisa ku soo madho isagoo dadkii nin laayey oo magaaladiinna xabad ka riday, see afkiisa ku soo madhay haddana inuu yidhi sagaal xubnood baa iniin sharaxan, Hawiyana saddex xubnood baa u sharaxan oo madaxweyne ku-xigeenka? Si afkiisa u soo martay inuu yidhaahdo u kaambayn gareeya xisbiga Hawiye oo Daarood iyo dadkiinnii iyo sharaftiinnii iyo karamadiinnii iyo matalaaddiinnii midnaba ha aadinina? Ceebtaa iyo foolxumadaas xalay bay dhacday, saakana way dhacday, xilligan waa taagan tahay. Foolxumadaasaa taagan Soomaaliyey, Mareexaanow, Daaroodow, foolxumadaasaa taagan. Ceeb baa nugu dhacday haddaan nahay Galgaduud Mareexaanka ku noolaa. Sharaftii waa naga sii dhammaanaysaa, jiritaankii iyo ummadeed iyo kii deegaanba waa ka sii dhammaanaynaa. Waxaan doorannay maalin walba qaada malaas bariis ah iyo xoogaa hilib oo cadahoo saaran. Hadda nin cad quureed qaatay ma goonni buu qaadan karaa? Baa sharaftii iyo karaamadii ku noqoto. Bal Liibaashadu wax faylka looga galahayo oo meeshuu jooga loo aadayo oo dhiig faraha ku wata maxay tahay? Soo dadnimo xumo maaha? Soo ceeb iyo karaamo la'aan maaha? Haddana leeyahay jaangoo wixii aan ahayn oo markii dambe intuu fiirsho qiimeeye yidhi waaba inaad Hawiye u codaysaanba. Wax la yidhaahda Daarood iyo wax la yidhahda Mareexaan iyo wax la yidhahda matalaadii midna ma lihidin. Ceebtaa iyo foolxumadaas waa dhacday. Waxaan idinka codsanayaa dadka igu xirro sharafta leh oo barnaamijkaa sheergalaya.
Si meel fog u gaaro, qof kastoo damiiruu ku tooso, kariibkaanu u arko, xaaladda uu qiimeeyo, waxa jira ay ka kacaan. Siyaasiyiin baan leenahay annagu haddaan nahay Mareexaan, siyaasiyiin baan leenahay haddaan nahay Daarood, dadna matalaannu leenahay, matalaad baan leenahay. Matalaadannada annagu amaah ma aha, rugcadaayaal baan leenahay. Weliganagana matalaadannadu amaah ma noqon, laakiin waxaana waa laysaga daba imaan doonaa. Waxaannu ku talagelaynaa ceebaha dhacahaya iyo foolxumada dalkanaga iyo dadkanaga soo wajahaya mar walba markii aanu aragno faraha ka fara buuxsanno inaan idinla wadaagna aynu kugu talagalay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Intaanu dib u kulmi doonno, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.